Sii gudbaynaa casharadeenii yaryaraa ee taxanaha ahaa oo aan baryahan dhiganaynay. Waxaa idiin sheegay luqadda Jarmalka inuu jiro wax la yiraahdo Grundlagen. Grundlage waxaa la yiraahdaa luqadda waxyaalaha ay ku dhisan tahay ee qofka ama waddanka muddo ha joogo ama hadda ha yimaado laga rabo inuu yaqaano. Kuma xirno shalaa imaaday iyo daraadaa imaaday. Waa wax lagaa rabo mar kasto inaad taqaanid, ama ku cusbow ama muddo joog. Saas darteed waxaan ugu talagalnay casharo badan oo taxane inaan ka sameyno, adinkana dan inkugu jirto, iguna fududeyn karta nolosha waddanka aan ku noolnahay. Waxaa jira marka ereyo badan oo dabiici ah dadka aad ka maqashaan. Waxaan rabaa ereyadaas maanta inaan idinka bedelo oo aan idin baro sida saxda eh loogu dhawaaqo. Waxaa jiro ereyo badan oo sida hadda markii la yiraahdo was, ereyga was la dhaho, waxaad ku aragtaan dadka ajaanibta inay aad u isticmaalaan. Qof baa war kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas, was aa leedahay. Ma saxa? Maya, ma ahan sax. Waxaa jiro si qurux badan oo qofka loogu jawaabo markuu ereyadaasi wax ku weydiiyo, haddaadan fahmin, haddaa fahantay iyo wax la mid ah. Marka intaadan was isticmaalin, ereyo badan markasta niyadaada waa inay ku jiraan. Niyadaada markay ku jirayaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano was ist das, tusaale ahaan. Was ist das oo kale, maxaa la dhihi jiray, wann oo kale, warum oo kale, wie viel oo kale, wie lange oo kale, wie lange iyo mit wem. Ereyadaasi waa ereyada inta badan loo isticmaalo boosaska ay joogto markii was ereyga lahaa uu kugu soo dhaco. Maxaa yeelay qof markuu wax ku weydiiyo ama uu wax kuu sheego, ma qurux badna inaad was tirahdid. Waxaa qurux badan inaad si ka duwan ugu dhawaaqdid oo adigana kaaga qurux badan, luqad ahaanne kaaga fiican. Luqad ahaan kaaga fiican. Okay, luqad ahaan maxaa iga fiican marka? Luqad ahaan waxaa iiga fiican markaan halkan joogo was, markuu qof wax ii sheego, was inaanan dhihin oo aan dhaho ich verstehe Sie nicht. Ich verstehe Sie nicht. Ich verstehe Sie nicht. Kuma fahmayo. Kuma fahmayo inaad tiraahdo beddelkii qofka aa ku dhihi lahayd was. Was intaad dhihi lahayd inaad tirahdid ich verstehe Sie nicht. Kuma fahmin. Meeshaad dhihi lahayd marka was ist das aad dhihi lahaydne, inaad taas beddelkeeda aad dhahdid qofkii kuma fahmin. Waa erey inta badan muhiim ku ah. Okay? Waa erey inta badan muhiim ku ah, lagaa rabo inta badan inaad si ka beddelan ku tirahdid. Sidoo kale ich verstehe Sie nicht adoon dhihina waxaad dhihi kartaa oo kale, markuu qofka wax kuu sheego adoon was dhihina waxaad dhihi kartaa wie bitte. Wie bitte. Maxay dhahday? Wie bitte. Wie bitte. Maxaa dhahday waaye. Okay? Wie bitte, maxaa dhahday weeyaan. Haddii qofka erey aadan fahmin uu kulagula hadlo, ayadana taas beddelkeeda inaad tirahdid, adigoo aad uga fikiraayo was ist das inaadan dhihin, inaad tirahdid sida caadiga ah, tusaale ahaan ich spreche kein Deutsch. Inaad taas beddelkeeda tirahdid aniga Jarmalka kuma hadlo. Taas beddelkeeda waxaa kaloo dhihi kartaa oo la mid ah oo kugu fiican aadna kugu sahlan inaad dhahdid können Sie, können Sie, inaad dhahdid können Sie, können Sie das wiederholen. Macnaha ma ku celin kartaa? Ma iigu celin kartaa? Saas inaad tiraahdo ayaa kaaga sahlan inta aad ku dhawaaqi lahayd ereyada hadda aan soo sheegnay. Waa muhiim inaad fahantid waxaan inay yihiin luqad, luqadaasna ay tahay khasab ma ahan inaad ereyo badan ku hadasho. Waxaa muhiim inaad isweydiiso oo keliya erey walbo xaggee loo isticmaalaa, booskuu ku fiican yahay. Qof baa wuxuu ku weydiiyey berri ma imaanaysaa iskuulka? Okay, berri iskuulka ma imaanaysaa ayuu ku weydiiyey.
Markaas waxaad dhihi kartaa wann. Mise waxaa ka qurux badan markuu qofka ku dhaho sollen. Ereyada B1-skaan isticmaalaynaa. Können wir morgen treffen? Berri ma kulmi karnaa? Können wir uns morgen treffen? Macnaha berri ma kulmi karnaa? Ma ahan luqad adag. Können wir uns morgen treffen? Jawaabta marka waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid wann, goormaa, goormaa, goormaa. Markaad tiraadid adoon isdheeraynin, goormaa dhihi kartaa. Okay, so qof kalaa wuxuu ku yidhi waxaas ii qabo, shaqadaas ii qabo. Warum marka su-aasha imaato waxaa weeyaan warum, sabab. Wann jawaabteeda waa maxay? Waa su-aashaan oo kale markay imaato. Wann waa goormaa waay. Ereyada ina soo aa u fahantid Soomaalihan isku day. Goormaa. Wann waa goormaa. Okay, wann waa hee goormaa. Warum waa sabab ayaa laga wadaa, sabab, sabab. Okay, sabab ayaa laga wadaa. Wie vielna waxaa laga wadaa imisa weeyaan, imisa tira ahaana laga hadlaa, tira baa laga hadlaya, imisa tira waaye, ma garate? Wie viel kostet ay noqon kartaa. Wie viel laakiin haddaad tiraahdo qofka waa caadi, haddaad tiraahdo wie viel kostedne waa isku meeshi. Wie viel kostet, wie viel kostet das, imise waayna waa dhihi kartaa. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa wie viel. Labadaba waa u haysataa chance, labadaba fursaddii waad u haysataa, waa ku weydiin kartaa. Waa very important, muhiim. Wie lange marka imisa, wie lange imisa ayay soconaysaa xafladda oo kale. Wie lange imisa. So sidoo kale mit wem waxaa aad loogu isticmaalaa caruurtaada. Qofkaada wuxuu ku leeyahay hooyo banooniyan soo dheelaya, ma garate? Ich gehe Fußball spielen uu ku dhahay, ich gehe schwimmen uu ku dhahay, ma garate? Mit wem aad dhihi kartaa, yaa raacaysaa, yaa raacaysaa, yaa kula socdo. Okay, mit wem haddaa aragtid yaa kula socdo, mit waa yaa kula socdo, waa wem qofkee, qofkee kula socda baa laga wadaa. Waa ereyo marka inta badan la rabo qofka inuu aad u fahmo. Ereyadan waxay kaa caawinayaan luqadda marka aad ku hadlayso isticmaalkooda ay aad kaaga caawinaysaa. Qofka marka aadan fahmin inaad dhahdid können Sie das wiederholen, können Sie das wiederholen, ma ku celin kartaa inaad dhahdid qofka, inaad dhahdid wann goormaa, inaad dhahdid wie viel kostet iyo wie viel kostet das iyo wie viel inaad dhahdid bese. Labadanbo waa isku meesha un, labadaba waa isku meesha labadan aan calaamadeynayo. Okay, I hope insha Allahu tacaala marka erayadan oo gabagabe ah ayaan hal mar qoraal gabagabe ku qorayaa. Marka haddaad hal mar wada qorotane way ku anfacaysaa, haddaad sidaada kale iskaga baratane ma xumo. So ereyada waxaan kusoo koobayaa marka gabagabadii cashirka. Wie bitte ereyga la dhaho. Sidoo kale ereyada inta badan quruxda badan aan isleeyahay way anfacaysaa qofkan ama way idin anfacaysaa oo caadiga iska inaa ogaatid. Was markaa dhahdid inkastay qurux badnayn, wann goormaa, wo xaggeen ku kulanaa oo kale. So wo xaggeen ku kulanaa, warum sabab, warum sabab, mit wem qofkee, mit wem qofkee raacaysaa ama qofkee aad la socotaa, wie lange Imisa dhirirka? Okay, wie lang dhirirka imisa? So wie lang dhirirka imisa? Wie viel, wie viel imise weeyaan. Wie lang laakiin waa dhirir. Okay, wie viel laakiin waa tiro wax lagu weydiiyey, xisaabta ku darso. Wie viel waa xisaab, wie langna laakiin waa dhirir, waa waqtiya lagu weydiiyey. Okay, so intaas waxaan ku gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala cashirkeeni maanta. Waxaan rajeynaa inaad wax badan ka barateen. Qof kasta oo danaynayan insha Allahu tacaala asoo qoraalkan.